Wararkii naga soo gaarayo dhankaasi Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyo ciidamada maamulka Israel iyo weliba ciidanka iska caabinta ee Xamaas, halkaasi oo weliba dagaalka uu sii xoogeystay. Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka kadib markii ay baabi'iyeen guutooyin dhan oo ka socday dhankaasi Israel. Sidoo kale Israel waxa ay sheegaysaa dagaalkan inay jab xoogan ay kala kulantay, ayna filaynina in Xamaas awood intaa leeg in ay leedahay. Urdun ayaa waxa ay qabatay gantaal ay soo tuureen Xuutiyiinta. Haddaba wadamada caalamka ayaa aada ula yaaban tallaabada ay qaaday Urdun. Gantaalka oo si xawaaraha u socday ayaa gacanta ay ku dhigeen, islamarkaasna ay ka difaaceen inuu ku dhaco Israel. Haddaba sababta ku kaliftay arrintaasi maxa ay tahay? Dhanka Lubnaan iyadana dagaalo xoogan ayaa ka soconayo. Iiraan ayaa ciidamada ugu tirada badnaa halkaasi kusoo daabulayso, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay difaaca waxa loogu sheegay dalka Iiraan iyo weliba wadamada muslimiinta. Wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan arrimahan u falanqeynayo oo ilaa hadda xal waara ula. Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabaysaa in dagaalka ay si toosa usoo geli doonto, iyadoo hadda soo dhamaystirtay ciidamadeedii keentayna dhanka Suuriya, halkaasi oo weliba dhaqdhaqaaqa ciidan aada u xoogan uu ka soconayo. Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba Ruushka ayaa qeyb ka qaadanaya, dhammaantood ku loolamaya gobolka, gaar ahaan Suuriya ayay ku wada sugan yihiin. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, oo soo dhawow. Dagaalkii ilaa hadda waa soconaya, Beyt Xanuun baa la isku hortaagan yahay. Waxaan ogay shalay Rafax in intii la furay laga gudbiyey dad badan oo ajaaniba laga gudbiyey, loo ogolaa dhaawacyo in laga gudbiyo, laakiin weli gudaha dagaal baa ka soconayo. Israa'iil way qaaday, laakiin cududii iyo awooddii ay waday way socon laada.
Bidhano, waa sax, dagaalka uu qaraar hadda wuxuu ku socdaa gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi meel lagu magacaabo Cabsa, halkaasoo markaasi maqribnimadii caawa laisku farsaaray. Dagaalka ugu ba-ana meesha ay ka dhacay. Waxaa kaloo dagaal uu ka dhacay duleedka meesha loo yaqaano Khan Yunis, halkaasoo ah wado dheer oo marto ay
Marka Khan Yunis waa xerada qaxootiga.
Xerada qaxootiga waaye. Halkaasna dagaal ayaa ka dhacay. Marka labadaas dagaal waxaa laleeyahay ilaa iyo 80 iyo dhowr qofood ayaa ku dhimatay oo labada dhinac ah. Nimanka Xamaas naftigooda waxaa la sheegaya inay tobaneeyo qof ay halkaas kaga shiideen, waxaana la sheegaya 75 qof inay nimankan kale ay ka dhinteen. Teeda kale, dagaalku wuxuu mar walba dhibaato u keenaa Israa'iiliyiinta, maadaama ayagu iska socdaan, ciidamadu oo iska socdaan oo isbarbar socdaan, taangiyadu is dhinac socdaan. Marka duqeynta oo loo geysanayo gantaalada garbaha laga tuuro ayaa inta badan burburisay nimankan. Maanta waxaa la arkaya nin iyo gantaal, nin iyo maxaa la taangis ag taagan oo duqeyntii ay kusoo dhacday, islamarkaana ninkii dhinac u faninayo, taangigina uu gubanayo. Waxaad dareemi kartaa marka in mar walba nimankan aysan iska warqabin.
Shalay Arkaysa oo goob ku wada qadeynaya inuu ku
inuu kusoo dul dhacay. Ha, marka nimankan waxay aada ugu dheereeyaan gaadmada iyo gantaalada meelaha laga tuuro, inaysan meel cidlaa aysan ku tuurin. Ha, marka Israa'iiliyiintu way ku fashilmeen dagaalka lugta ahaa. Ilaa iyo hadda kun iyo wax boqolaal qof ayay sii marayaan, waana loo sheegay, waxaa dagaalka lugta ah iska daaya. Marka Mareykanka waxaa la weydiiyey, maxaa qorshe ka leediin haddii lacala nimankan laga adkaado Xamaas? Waxay dhaheen inaan sameyno maamul kumeel gaar ah oo hoostaga Qaramada Midoobe.
Si fiican.
Qaramada Midoobay ama wadamada Carabta in la hoosgeeyo ay maamulaya. Laakiin taas dee waxaa waaye waa wax oo iska dheh waay. Marka in Xamaas inaan tirtirno, iyagana maamul madax banaan aan siin, dhulkoodana looga baxo. Qorshahaas marka qorshe oo gacan kuramiss oo been ah waaye. Waxay rabaan in Xamaasta marka hore la tirtiro, kadibna nimankan la gumeysto oo Israailiyiintu iskaga dul fadhiyaan. Laakiin dagaalku wuu kasii darayaa. Nimankana mar walba dhanka waqooyi ayay rabaan inay galaan, godadka nimankan ay kasoo baxayaan ayay raadinayaan. Marmarka qaar waxaa dhacdo jidadka laamiyada agteeda ama dabaqyada hoostooda inay kasoo baxaan nimankan, ayagoo ka filanaya inay meel fog joogaan ee dhabarka xabadda looga bilaabay iyo gantaalada. Marka dagaalku wuu socdaa, wuuna xoogeystay, laakiin reer Falastiin shacabkeeda waxay ka lasteen duqeyntii oo kasoo dhici jirta diyaaradaha, maadaama ciidamada Israa'iiliintu gudaha u galeen magaalada Gaza. Duqeyntii way ka yaraatay oo waxaa laleeyahay ciidamada ama baasha intay habaawdo ciidamada Israa'iiliinta ku dhacaan. Laakiin Israa'iiliinta jab weyn haysto, gantaaladan iyo dagaalkan tooska ah ayaa eber ka dhigay. Maalin walbana waxaad dareemi kartaa in dhimashadooda sii kordhayso, meedidku lasii qaadayo. Haddii aadna dhanka Rafax waa la furay, dhaawacyo waa laga gudbiyey shalay, laakiin maanta wax badan lagama gudbin, maadaama naftirkeeda weli ay Masaaridu Ka cagajiidayaan dadku inay kusoo yaacaan. Wararka waxay sheegayaan in dhaawacyo fara badan, dad kaloo shacab baxayo oo raba inay ka cararaan dagaalka, inay kusoo yaaceen. Isla markiiba xuduudka way xirtay Masaaridu. Waxayna leeyihin saan lama ogoleyn, dadka dhaawacyada keliya in la keeno, la daweeyo, lagu celiya, la isku ogaa, laakiin ma suuragelayso in lasoo wada yaaco. Waana taas midda Israailiintu oo markaas ay ku faraxsanyeen inay nimankan Falastiiniinta ay ka baxaan oo marka Rafax ay ka gudbaan. Laakiin Masaaridu waxay leeyihin maya, suuragal ma aha, maalinta soo baxdaan dhulkiina waa la qaatay, ogaada.
Maanta gantaal bay qabteen baa layidhi nimankii
Urdun waa sax.
Aad baa loola yaaban yahay Urdun, maadaama iyada dagaalkiisa ka qayb qaadanaya, haddana gantaalada ka imaanaya dhankan Yemen inay celiyaan, soo kuma aha mataqaana wejigabax muslimiinta?
Urdun horta waa sax, ilaa dhowr iyo 50 gantaala saddexda maalin lasoo dhaafay la dulmariyey, laakiin maanta gantaal ridda dheer oo laga soo tuuray dhanka iyo Yemen ayay gudaha ka qabteen oo burburiyeen. Weliba laba gantaal weliba inay burburiyeen ay sheegeen, inkastoo ayagu mid ay soo bandhigeen oo burburka gantaalka ay sheegeen. Waxaa la weydiiyey su-aasha marka, maxaad u burburinaysaan gantaaladan dushiina maraya oo markaas idinka idinku soconin, maxaad u qabanaysaan? Waxay yidhahdeen waxaan u qabanaynaa anaga dhulkeena horta in hawadeena ay noqoto meel laysku dagaalamo rabno, hadhowna inaa markaasi mustaqbalka inay noqoto meeshan gantaalada soo marsiin jireen inna la dhaho anagana la beegsado oo dadkan shacabka dhibaato soo gaarto ma ogolina dhehen. Teeda kale Urdun waxaa lagu eedeynaya inay dadka Israailiinta soo qaxay inay magangelisiiyeen. Marka waxaad dareemi kartaa wadamada muslimiinta naftikooda inaysan kalsooni isku qabin oo qoloba qolo walba marka qolada kale ay riixayso. Marka waxaa dhici karto in saasna halkaas lagu gooyo oo markaas Lubnaan daris la ah ee hadhow dagaal ku bilowdo, ama Xasan Nasrullah maalin Jimcaha beri markuu hadlo ina markaas ayaga naftikooda Urdun lagu daro dadka la weerari doono, maadaama Israa'iili badan kusugan yihiin, ayaguna ay Israa'iil hoos kala heshiiyeen.
Iran iyada wax dhaqdhaqaaqa ma wadaa mise?
Iran waxay dirtay ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo la yidhaha guutooda waxaa la yidhahdaa Imaam Xuseen ayay direen, waxayna u direen dalka Lubnaan, ayaga kuwaasoo gantaale aada u waaweyn wato, waxayna la geeyey meesha la yidhahda xuduudka ay la wadaagaan Israa'iil. Ciidamada halkaas lagu diyaarina waa guuto ilaa iyo 600 oo ciidan ah ayay ka badan yihiin. Waxaa wararku sheegeen marka inay dagaalka toos u geli doonaan halkaasna, haddii ciidamadaas ay galaan nimanka la yidhaha ee Xasan Nasrullah qoladiisa ee Xisbullahna ay joogto, in Israailiyiintu ay guban doonaan. Hadda waxay leeyihin marka Iiraan dagaalka toosay u gashay, way nagu soo duushay, isla markiiba afka ayay furteen, waxayna dareemeen qaabka ay ku gudbeen ayay la yaaban yihiin. Ilaa 600 askar ka badan ee gantaalada ridada dheer wato halka ay gaareen, sida meeshaas ku gaareen la yaaban yihiin Yuhuudda. Waxayna calaacal u jeedeen Mareykanka. Mareykan waxaa sheegeen in ciidamo dheer oo soo diri doono, waxba walwalna aan markaasi laga qabin. Midda kale oo ah in markaasi Falastiiniinta loo sameyn doono maamul, waxay sheegeen maamulkaasi inuu markaasi kor ay ka maamuli doonaan, marka wadamada Carabtana wada ilaalin looga dhigo, in kor ay ka maamuli doonaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Mareykanka inay kor ka maamuli doonaan, taasoo markaas aad dareemi kartid in mustaqbalka fog laga leeyahay waxaan in lasoo gabagabeeyo oo nimanka Falastiiniyiinta gumeysi kale hor leh la geliyo. Marka qorshooyin badanaa socda Bidhano, halkan ayaan dadka kula wadaagi doonaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta wuu hadlay, isagoo xukuumadda Soomaaliya u hadlayo. Sidoo kale waxaa hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaa dadka aad maanta ay ula yaabeen, oo Yuhuudda uu ku tilmaamay ilma khanaasiir, eeye iyo iyo
Waa sax, ha, waa sax. Horta arrintaas waxay keenaysaa in arrintaasi Xamse Cabdi Barre markii ugu horreysay ninka mas-uul ee si toos uga hadla arrintan inay noqoto. Dowladdu cambaareyn waxyaabo kale way ka hadashay, laakiin sida Xamse Cabdi Barre ugu dhiiraday weli qof ugu dhiiraday ma laha. Dowladda Soomaaliya marka waxaa lagu ammaanaa sida Xamse Cabdi Barre oo kale inay ku dhiiradaan, go-aan ay qaataan. Wuxuu sheegay inaysan nimanka la yidhaha Xamaas aynan ahayn niman la yidhahda argagixiso ah. Teeda kale wuxuu sheegay in niman xaq u dirar ah dhulkooda difaacana inay yihiin oo dulmi lagu hayo. Wuxuu dhaha haddii madax nagala goynayana xaqa kama leexanayn, runta ayaa sheegaynaa. Taas marka waxaa ka dareemi kartaa in guul weyn ee ummadda Soomaaliya usoo hoyatay, wadamada Carabta oo geesnimada ku faani jirana ay ku fashilmeen oo ceeb ay haysato. Dhanka kale nimanka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa si adag uga hadlay, wuxuuna sheegay inuu taageersan yahay Falastiiniyiinta, dulmina lagu hayo dadkaas Falastiiniyiinta.
Dadkan taangiyada wata ee wuxuu yidhi mooday inay awood inay leeyihiin, awood Ilaahay baa ka weyn bay wana baabay doonaa.
Waa sax, waa run. Awoodda hadda waxyaabaha taangiyada, ayagoo taanki wato ma waxa meediskooda la waraay oo 24 sac meediskooda la jiiday. Waxaa lagu leeyahay magaalooyinka maxaa la Ilad la yiraahdo iyo magaalada la yiraahdo maxaa la dhahaa Tel Aviv, ciidamada ugu faraha badan dhaawacii meyd ayaa la geeyay afartii beri lasoo dhaafay. Taasna waxaa laga qaaday magaalada Qasa keliya, meel kale dagaal kama socdo. Waxaad dareemi kartaa marka in taangiyadooda iyo waxooda iyo zaanada Waxba ay tari waayeen, waana fashil, ceeb weyn ayaana ku socoto.
Waxba tari waayeenba.
Dowladda Somaliya waxaa lagu ammaanaa iyo Ismaaciil Cumar Geelaba qaabka islaamnimada leh ee markaas u taageereen, ay uga qayb qaateen una taageereen Falastiiniyiinta.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaal share gareeya, xisaabtiinana la wadaaga.